Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helay natiijo la'aanta shirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ee ka dhacay dalka Turkiga. Mudaharaadyo lagaga soo horjeeda dowladda Kenya ee uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruutuna waxay ka dhaceen qaybo ka mida dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kala tegay shirkii Ankara, inkastoo bisha Sebtembar la ballamay. Itoobiya ayaa ku adkaysatay rabitaankeeda Badda Cas, waxayna diiday inay ka noqoto isfahamka ay la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda ku adkaysatay in aan wax kale lagaba hadli karin inta Itoobiya ay ku dheggan tahay isfahamka Somaliland. Kulamada labada dhinac may ahayn kuwo foolka fool ah oo waxaa iskaga dabqaadayay dowladda Turkiga, inkastoo gebagabadii shirka ay goobjoog ka wada ahaayeen labada wafdi. Warmurtiyeed wada jir ah waxaa soo jeediya dhexdhexaadiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Wadahadalka oo xalay fiidkii soo gabagaboobay ayaa waxaa lagu ballamay in dib la iskugu soo noqdo, walow una jirin isfaham toos ah oo la shaaciyey. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa labaduba ka dhawaajiyeen inay muhiim u ahayd labada dhinacba, waxayna u mahad celiyeen Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, oo shir jaraa'id qabtay gebagabada shirkaasi kadib ayaa yidhi: wadahadallada Ankara ay ku gaadheen Itoobiya iyo Soomaaliya waa kuwa leh horumarro la taaban karo, islamarkaana wareeggii labaad ee wadahadallada uu bisha Sebtembar mar kale ka dhici doono dalka Turkiga. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan taaganahay hortiinna aniga oo ay ila jiraan labada wasiir ee dhigayga ah, wasiirada Soomaaliya iyo Itoobiya ee walaaladay ah, Taya Asi Silaasi iyo Axmed Macalin Fiqi. Maantana wadahadalku waxa uu joogaa kaalin aan mudnaan weyn ku leenahay, ayna ku jirto kalsooni xooggan. Sidoo kale waxaa xusid mudan ogolaanshiyaha ay muujiyeen in ay ku qabaan Madaxweyne Erdogan iyo Turkigaba. Waxay muujinaysaa in aan ku taagannahay jidkii saxda ahaa, ayuu sii raaciyey wasiir Fidaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isla markii uu shirkaasi jiraa soo idlaaday warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qirtay iskudaygii ugu dambeeyey ee xukuumaddiisu ay ku doonaysa inay isku hortaagto hirgelinta heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya mid ay ku guuldaraysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu carabka ku dhuftay inayna jirin wax lagu heshiiyey, balse la isku soo noqon doono, isagoo natiijo la'aan ka muujinaya.
Dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro, waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadii joog, wax uga soo kordhayaahina ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahanahay, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen: war nimankii dalkii deriska ay heleen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidan ee maxaa ka qabteen? Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief gareyn. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dhaheen. Annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa Wada hadal toos aan ahayn. Labada wafdi laba meelay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda, haddii Alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin. Meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ay na dhex maraan. Waan jeclaan lahayn. Waqti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duusha dalkii, Etoobiyaanana qabsanayo, dalkii baa nusla qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beerlaxawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan. Meelna uma socdaan, waanan garanaynaa. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin.
Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay tan iyo horaantii sanadkani 2024-ka, markii heshiis isfaham uu magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanay marar badan isku dayday dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in ay joojiso islamarkaana fashiliso heshiiskaasi, iyadoo dalal dhowr ah oo ugu dambeeyey dalka Turkigana kulamo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya lagu qabtay, kuwaasoo gebagabadii ku soo dhammaaday wax natiijo la'aan ah. Mudaharaadyo lagaga soo horjeeda dowladda Kenya ayaa ruxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, iyadoo dhallinyarada mudaharaadaya ay muujinayaan in ayna ku qanacsanayn dowladda Kenya iyo habka ay u wajahday cabashadooda. Dibadbaxayaal ayaa iskugu soo baxay waddooyinka bartamaha magaalada Nairobi, iyagoo wata boodhar islamarkaana ku qaylinaya ereyo ka dhan ah dowladda, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya. Ciidamada ka hortagga rabshadaha ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisa u adeegsaday dadka ku banaanbaxaya bartamaha magaalada Nairobi si ay u kala eryaan. Mudaharaadyadu magaalooyinka ay ka socdaan waxaa ka mid a Mombasa, iyadoo mudaharaadayaashu ay xidheen waddada weyn ee bartamaha magaaladaasi marta, waxaana ay joojiyeen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dhallinyaro badan ayaa iskugu soo baxay waddooyinka Mombasa. Mudaharaadyo kale ayaa ka dhacay ismaamulka Migori, iyada oo mudaharaadayaashu ay dab qabadsiiyeen taayirada gawaadhida, waxaana ay gooyeen waddooyinka qaar. Inkastoo madaxweynaha Kenya William Ruto uu sheegay in uu meesha ka saaray sharciga maaliyadda oo horseeday bannaanbaxyadan, haddana waxaa muuqata in weli dibadbaxayaashu aanay ku qanacsanayn tallaabada dowladdu ay qaadayso. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.